Masiibo ka dhacday bartamaha Asia, wadamada Uzbekistan iyo Kazakhstan. Aral Sea waxay ahayd haro ama laagta afraad ee dunida ugu weyn ka hor 1960kii. Waxay ahayd haro dad badan ka kalluumaystaan, nacfi badanna lahayd, laakiin faragelin bini'aadam ayay sababsatay kadib markii Sofiyeetkii 1970kii bilaabay inuu gacmo ka jeexo oo uu biyo laagtaas u leexiyo dhul beereed. Intaas kadib waxaa bilowmay in haradu qallasho, dhammaan gaadiidkii kor sabaynayana noqdaan khashin, kalluunkii iyo khayraadkii ku jirayna uu meesha ka baxo. Kumaankum dad ah oo deegaanka ahaa ayaa waayay shaqooyinkoodii. Shaqooyinkii kalluumaysiga iyo beerashada ayaa gebi ahaanba istaagay. Ugu dambeyntii 2010kii ayay si rasmi ah meesha uga baxday. Aral Sea baddii saxaraha isu beddeshay. Hay'adda UN-ka ayaa u aqoonsatay masiibo caalami ah.